Hooyada ayaa cunuga ay korinayso waxay leedahay afkiisa ma aqaan. Waana sababo aad khatar u ah oo wadankan iskuullada waa laga diiwaan geliyaa in marka la wareysanayo ilmaha ay keenayaan iskuulka la weydiiyo luqadiisa koobaad ay ku qoraan English. Hooyada dhashan ay Soomaali tahay, Englishna aysan ku hadli karin. Waxaa la isweydiiyaa ilmaha yaa u koriya dadkan? Mararka qaar carruurtan hooyadii koris waa tuma?
Waa nasiib daro inay jiraan, yani muxuu ahaa, dadkan Soomaaliyeed oo gadaal yani ka yimi waddankan, yani waqtiyo aan fogeyn, yani muxuu ahaa, yimi, inay ka duwan yihiin Soomaalidii hore oo iman jirtay. Raggii siimaanada la oran jiray waxay ku dadaali jireen carruurtooda inay yani ku khasbaan inay ku hadlaan af, waa ka mamnuuci jireen waxaan af Soomaali ahayn in guriga lagaga hadlo.
Kalaa qofka ka raadinaya inuu Soomaali wax taro, ubadkiisina wax bari waayey oo ubadkiisii gurigu kula koraya afkii ka lumiyey, qofkaas muxuu wadan iyo dal iyo dad u taraya?
Waxay tahay su-aashaas jawaabteedu su-aashay ku dhex jirtaaba, waaba iska cadda. Waxaa weeye, waxaa la yidhaha nintiisa wadar yeelaato kale ku dara, ma ogtahay maamaada. Marka nin yani qof yani garaadka garashadiisu iyo kartiisu ay gaari weydey iyo aqoontiisu inuu fahmo yani inuu ubadkiisa ku hayo wixii ku faani lahaa oo ah yani afkiisa iyo asalkiisa iyo meeshuu ka soo jeeday, yani muxuu ahaa, ku fashilmay oo garan waaye, wax kaloo badan oo garasho kale oo sare laga sugi mayay ila tahay.
Hooyada Soomaaliga kaalintii saarnayd ee ahayd inay ilmaha u heesto, cunugeeda af Soomaali barto, ay heeso Soomaali u qaado, ilmihii af Soomaali ku filan uu ka helo guriga hooyadiis, taa ayaa meesha ka maqan. Fariin maxaad siin lahayd hooyada Soomaalida?
Waxaan siin lahaa in ay ku baraarugto kaalinteedii hooyanimo, in ay fahamto halhayskan ah afka hooyo. Waxaan leeyahay afka hooyo, afka hooyo, yani luqad kasta afka hooyo baa lagu yidhaahdaa, maaragtay, Soomaaliya keliya maaha. Mother tongue maaragtay Ingiriiska lagu yidhahdaa, mother language. Carabiga waxaa la yidhahdaa luqat al um, ma garanaysaa? Yani luqad, yani afafka adduunka oo dhan, yani afka hooyo waxa la yidhahdaa laga hadlaa. Marka maalintan aan xusayno hadda aan kuu sheegay waxaa la yidhahdaa afka hooyo, maalinta caalamiga ah afka hooyo, afka hooyo, afka hooyo, hooyo, hooyo. Hooyada maxaa loogu lamaaninaya afka? Waxaa la ogyahay inay risaaladda hooyada ugu weyn ay tahay inay ilmaheeda maaragtay afka macalimad ugu noqoto, macalimadda koowaad oo ay barto, si saxana u barto. Marka uu qaldayo ay u saxdo. Carruurtu ilaa markay barbaranaysa afka waa qaldayaan, macallinka u horreeyo ay tahay inuu u saxo maya ka daa oo caynkaas waa hooyada weeye. Marka inay hooyada Soomaaliyeed ee joogta, ma garanaysaa, waddamadan inay taa fahamto, inay fahamto haddii ay yani ka baaqsato kaalintaas in ay ka baaqsatay xilkii ka saaraa, maaragtay, muxuu ahaa, ubadkeeda, in ay ka baaqsatay ayna noqonayso hooyo faashil ah. Yani inay fahamto ilmuhu marka uu afkiisa ku cilmi ahaan, yani waxaa loo diraasado badan la sameeyey, waxaa la xaqiijiyey ilmuhu markuu afkiisa hooyo ku wanaagsanaado ayuu afka kalena ku wanaagsanaan karaa, waxbarashadiisuna ay maaragtay hagaagtaa.
Afqalaad aqoonta miyaa? Afqalaad aqoonta miyaa?